Kala socda oo highway maya, taa lama doonayo. Muxuu sameeyey? Waa inaan maaragtay reerkan gaajadaa waa inay ku noolaadaan. Gaajadaas Ciise waa inuu ku noolaadaa. Maskax daridaas iyo maskax la'aantanna waa inay ku noolaadaan. Intii tuugintaa ee qurunkaa ee wax soo dhigatayna afkaan u xidhayaa, war lacagta urursadoo aamusan leh. Marka maxaan samaynayaa? Ya Canfartaan ku jeedinaya. Ha markaas dhagax baan laba shimbirood ku dilayaa. Ha Canfartana waan dhibayaa oo iyakan waxaan uga baayaa inay noolaadaan, inay wax dhistaan, inay wax la soo baxaan. Iyakana waan dhibayaa oo cabsi baan gelinaya gobolkii oo dhan, cabsi baan gelinayaa oo waa inaan gubaa. Mid kalena Ciisiyo Canfarna waan isku gubayaa, labadaba waan wiiqayaa. Canfarna madaragtay business iyo development iyo inay noolaatay dariiqaas ay ka dhigto booming ma noqonayso, oo de dagaal baan ka furay iyo cabsi. Ciisena isagana sidaas leeg dagaal baan madaxa u geliyey oo Canfar baan cadow kaga dhigay, oo dadkii deganaa Cadaytu, Cundhufo, Gadamaytu oo Ciisaa oo Canfar la deganaa si walaalnimaa yuu dab ka dhex shiday. Horta waa in la fikiraa moogta. Ha dab buu ka shiday. Ha sababta waxa weeyaan, Ciise hadduu lacag yeesho, Ciise hadduu midnimo yeesho, Ciise hadduu nabad yeesho, Ciise hadduu dhulkiisa inuu wax ka qabsado uu doonayo, waxa weeyaan Jabuuti baa cabsoonaysa, isagaa cabsoonaya. Marka Ciise waa inaan dhabar ka jebiyaa, Ciise waa inaan dhabar gooyaa. Seenu dhabar goynayaa? Kow, marka hore waa inaan qoomiyad kasta oo jaara waa inaan ku diraa. Qoomiyad kasta oo uu jaar leeyahay Ciise horta waa inaan ku diraa oo aan dabgeliyaa. Haye, waa in madaragtay nolosha ay ku jiraan ilaa iyo xoolahoogana waa inaan gubaa. Haye, marka waa in quudka ay ku nool yihiin aniga waa inay soo galaan. Oo saad arkayseen qaxootigii soo galay Belbele, waa ninka arkaya ee ilaa iyo madaxtooye tagay maaragtay, waan gaajoonaynaa ina Ismaaciilow, waxaan cunaan laanahay, waxaan ka nimidnay City baan ka nimidnay, gaajaana dishay, waa kaase waxna sii. Ma malayn karaysid siduu ugu farxayo, siduu ugu farxayo ma malayn karaysid. Marka problemku marka waxa weeyaan, anigu Ismaaciil lama yaabayo, oo Ismaaciil waa qandaraas qaato, qandaraas buu qaataa inuu ummadahan maaragtay inuu dabka uu dabada kaga shigo. Lakin problemku waxa weeyaan, Ciise ninkan muxuu iskaga qaban lahayay? Ciise ninka walaalkii ee khaladka ku jira ee ummadihii kale maaragtay sal iyo raad ay ku nastaan u diiday, waay xeerka Ciise makaabaha wanigii malqi jiray ma xeerka Ciise adhe nin kastuu qabtaa oo nin xeer ka sareeya ma jiro, Ilaahay maayne. Taas been bay noqotay de. Ha been bay noqotay, ha been bay noqoto. De waa in maaragtay runta laisku sheegaa oo la kala baxaa, waa in la kala baxaa oo runta laisku sheegaa. Ciisaha Itoobiya xeerka Ciise ka Jabuuti muu qabtaa mise ma qabto? Ciisaha Jabuuti xeerka ka jooga maaragtay Somaliland muu qabtaa mise ma qabto? Ninka Somaliland ku nool xeerkiisu ka Itoobiya muu qabto? Waa been abuur. Markaan runta ka hadlo, markaan dhinac walba ka eegay, waa been abuur awrka lagu kaxsanayo oo miskiinka jaahilka loogu talagalay. Taabaan ad keentay markaan runta ka hadalno labada deegaan ee bilaa cilmiga, labada deegaan ee bilaa cilmiga ee cilmiga lagala dagaaltamay, waayo waa gobolka Canfarta iyo gobolka Ciisaha. Ha Ilahay baan igu dhaariyey, bal Ciisaha waxaad egtinaa dheh ummadaha kale ee la nool ee Soomaaliyeed, Oromada, qolo walba markaad Ciise garab dhigtaa dheh, xagguu Ciise ka soo galaya xagga tacliinta? Eber, zero. Ha wuxuu dhabarku ka jebiyey Caaq Ismaaciil iyo dowladda Itoobiyaba. Canfartuna waa la mid, laakiin Canfartu 15-ka sannadood u dambeeyey xoog bay gelisay xagga tacaliinta. Oo markaad eegtid maanta Canfar iyo Ciise Etoobiya yaa tacaliinta sareeya, dee Canfar baa ka sareysa. Sababtoo dee dowladda Canfareed dadkeeda iyadoona tii Addis waxba u qabanayn iyo dadkooga maaragtay tacliintii aad u geliyeen. Ha gaajoodaan waa mid, laakiin tacliintii aad baa loo saro qaaday. Ciise muxuu haystaa? Runtaan isku sheegno, Ciisaha tacliinta leh halkuu joogaa? Dee Jabuuti buu joogaa. Been baan nii sheegaa mise run? Ciisaha tacliinta leh la sheegayo waa Jabuuti, oo weliba qoyska madaragtay Caaq Ismaaciil reerka uu ka soo jeedo yaa 80% hadday tacliinta iyo wax walba. Marka arag Ciisaha kale Jabuuti ee tacliinta la waayo waa la talin karaa. Haddaad eegtin tacliinta ninka Caaq Ismaaciil ilaa iyo Xasan Guuleed, tacliinta ragga ay qaadanayeen iyo carruurta ay qaadanayeen had iyo jeerba waxay eegayeen qabiilka uu yahay, oo qabiil baa lagu bixinayay tacliinta iyo dhoofka maaragtay Yurub iyo Carab iyo meesha doonta baa noqoto, qabiilnimaa lagu qaaday. Taa baana keentay maanta markaad eegtay Ciisaha Jabuuti inta wax baratay iyo inta maaragtay jaahiliinta, jaahilkaa u badan oo qabiilada kale ah. Marka waxaasoo dhan waxaan anugu aan sheegayo o dhan Ciise wuu ogyahay, wayna garanayaan. Haddana maxay isku qaban laayihiin? Maxay uga aamusan yihiin? Cabsida intaa leeg halkay gaadhay? Cabsida intaa leeg Ilaahay kama cabsoonayaan, oo dadday Ilaahay ka cabsoonayaan wax badan bay maarata kasoo horjeedisan lahayn. Ilaahay hadduu Ciise ka cabsoonaayo, uu Ilaahay Ciise maarata uu ka baqanayo siduu Caaq Ismaaciil uga baqanayo, waxaan leeyahay maarata wax badan baa isbedel laha. Laakiin markaan eegay cabsida Ilaahay kuma hayso maaragtay Ciise, waa been. Runtaan ka hadlaynaa hadda, oo sababta waxa weyaan haddii Ilaahay laga cabsoonaayo waxaa Jabuuti ka dhacaya, waxaa Jabuuti lagu samaynayo, Ciise ma ogolaan lahayn oo ma oran lahayn maxaa iga galay, je m'en fous. Marka maxaa beenta laiskugu sheegaya? Maxaa laleeyahay muslim baan nahay iyo diin baan leenahay iyo riwaayaddaa xaggee ka socotaa? Toute la question est là. Toute la question, elle est là. Raallihaada, waxaan doonayaa, attendez. Attends, yes. Kolba dhinac baan nii joogsanayaa si aad maaragta aad si fiican ila socotiin. Ya ha, problemku wuxuu ka taagan yahay Ciise wuu arkayaa dembiga iyo dhibaatada ka socota Jabuuti, wax aan la qaadan karayn, wax aan Yurub lagu samayn, waxaan Maraykan lagu samayn, waxaan Canada lagu samayn yaa Jabuuti lagu sameeyaa, uu Ciisena arkaya. Marka su'aasha waxa weyn, goormuu Ciise dhulka leeyahay iyo goormuu Ciise dhulka lahayn? Waa su'aal meesha taala, moogta. Ciise wuxuu iga leeyahay, abtigay, Jabuuti anigaa leh, waa dhulkaygii. Okay, waan gartay. Laakiin hadduu Ciise Jabuuti ay dhulkaagii tahay, seed ugu ogolaatay dulmigan Ilaahay ka soo horjeeda ee loo geysanayo ee lagu dhaqmayo Jabuuti? Waa su'aal meesha taalla, waa cajiib. Marka riyaadaheen reer Jabuutiyo, waxaan u malayaa maaragtay ummadaha jaarkeenna ee Soomaaliyeed sheedda wax way ka malqaan, sheekadu way soo ragaadhaa. Laakiin imika anuu mid baan nii sheegayaa, ya waxaad qaadateen biladii maad aragtay fusuq iyo qurunka waad dhaafteen Etoobiya. Haddii fusuqa iyo qurunka iyo waxaan hadday Etoobiya maaragtay ay xalaal ka ahayd oo wax walba lagu samaynayo Etoobiya, walow haddana Itoobiyaanku ay limit lahayeen. Itoobiyaanku Saqajaan wuu jiray, saqajaan waa la samaystaa, laakiin waxyaalaha qaarkood dhaqankooga Etoobiya haddaad ku samaysatid, meesha dunto baa noqotee, waa lagu dilayaa. Wallahi baan kugu dhaaranaya, waa lagu dilayaa. Laakiin Jabuuti maya. Jabuuti maaragtay, booliiskii baaba ku daafacayaba, booliiskii dowladda yaaba ku daafacayaba. Marka see wuxuu jiraan? Marka midda kale, markaan aan eegay dhinac walba, deegaankeena iska daaya, adduunka kale hadda waan eegayaa mogta, oo meel kastaba waan dhuuxay, meelo badan baan dhuuxay, dowlado badan baan dhuuxay. 45 sannadood eeg, mid baan garab dhigi karaa oo u dhow boqortooyada arrimaha Jabuuti, boqortooyinka Carabta, Sacuudiga, Emiraadka, Qatar, xaggee kaloon oran karaa, Baxrain, okay, xaggee kale, Cumaan, okay. Dhulalkaas waa boqortooyaal, laakiin ummaddoodii iyo dhulkoogii dee nolol fiican bay ku jiraan. La différence waxaan isku eegayaa bal Jabuuti 45-ka sannadood iyo dowladahan kale ee u dhow xagga xukunka. Waxaan eegay oo ii soo baxday oo ii caddaatay in dhulalkan Carbeed aan sheegayo ummadooda iyo caafimaadkooga iyo tacliintooda iyo noloshoodu ay kaamil tahay, ay kaamil tahay. Marka ummaddii haddayna kacayn, haddayna hadlayn, ay boqortooyadii ayna maarata ka soo horjeesanayn, way ku faraxsan yihiinoo nolol kaamil ay haystaan. Est-ce que vous comprenez ça? Nolol kaamil ay haystaan, caafimaadkii bay haystaan, tacliintii bay haystaan, dhaqaalihii bay haystaan, nabaddii bay haystaan, horumarkii bay haystaan. Waa mid waxyaalaha laga xidhxidhay. Waa maxay? Waa siyaasaddii, waa maxoo kale siyaasadda, xukunkii. Maxaa iga galay xukun mar haddaan nolol fiican ku jiro? Qu'est-ce que j'en ai à foutre de xukun? Waa run ha, xukunku heedhe waxaad daba ordaysaa markii aad nolol ku jirin la geray inaad xukunkaaga aad wax ka bedeshid. Laakiin mar haddii aad nolol fiican haysatid, meelaad seexatid, meelaad wax ku cuntid, meelaad wax ku baratid, meelaad isku daweysid, meelaad horumar ku gaadhid, xukunka maxaad ku falaysaa? U daa ninka ku xukuma, sheekha ku xukuma. Horta waa kaas Carabtu. Markaan barbar dhigay Jabuuti, markaa Jabuuti waa midoo 45-kii sanood Jabuuti waxay noqotay dal bilaa tacaliina kow, oo wayna ka arkay carruurtii baagga maraysa ee baagga qaadanaysa iyo kuwii jaamacadda dhiganaya Afransiiska sida ugu hadlayaan na af kalaba lama bare, af kalaba lama bare. Eega, Ilahay baa nagu dhaariyey, tacaliintii waa laga dilay down. Caafimaadkii waa kuwa u ordaaya Etoobiya. Marmarka qaarkood waxay tagaan maaragtay Hargeysa iyo maaragtay Muqdisho maaragtay caafimaad ka doontaan. Marka qaarkood waxay lacag, waa kuwii bilaa lacagta moogta, kuwii bilaa lacagta waxay u ordaan halkaa iyo Addis Ababa. Kuwa lacagta yar kala heli karaa ee ka yar waxay tagaan Hargeysa aba Muqdisho. Kuwa yar lacagta yar iska fiican le waxay tagaan Qaahira. Kuwa yar kasii fiican waxay tagaan halkaa iyo Turkish. Kuwa kasii lacag yara badanna waxay tagaan halkaa iyo India tagaan. Horta waa kaa, horta macnanto caafimaadkii dhulkuu yaallaa. Okay, waa kow. Maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira tacaliintii. Caafimaadkii dhulku yaallaa waa baaba. Dhakhtaradii waxay noqdeen maaragtay meelaha lagu dhimanayo ee qofku kusoo dhimanayo. Tacaliintii waa ninka arkay badi aniga nii sheegay hadda niga lahaa kuwa jaamacadda dhigta iyo kuwa maaragtay baagga qaadanaya Afransiiskooga iyo qoraalkoogu dee social mediaga waxay qorayaan waa adiga arkay, nin naagba social mediaga waxay qorayaan Nin iyo naagba waa ninka arkay, waad naxaysaa. Waa Jabuuti, waa baaba'aas, waa baaba'aas. Tacliintiina waa laga baabi'iyey. Maxaa kaloo jira? Noloshii ay ku noolaan lahayeen may haystaan? Maya, ma haystaan. Sababtoo noloshii lagu noolaanayay 10kii tuug ee madaxda ahayd yaa reerahoogii u qaybisay, oo waxaan reerahoog ahayn waxa kale he don't care. Raallahada, he don't care. Halkaa bay maraysaa. Noloshiina waa baaba. Su-aasha kale, nabadgelyo ma ku haysataa? Maya, nabadgelyo kuma haysatid. Jabuuti from Belbela, Guudka, Kartikaad, Kartisiis, Angala, meel kastaba dhimashadu waa caadi. Midyaha la isgelgelinayo, tuugnimada la isdhacayo iyo ragga lagu samaynayo. Waxaad moodaa maaragtay booliiskiiba meelaha qaarkood inay tuugintiiba maaragtay isku xidhmaanba, ayay ku dirayaanba say dadku u cabsoodaan. Bal arka, bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey. Dhaqaalihii dalka waa sidee? Dhaqaalihii dalka maaragtay ummaddu waxba kale ma wadaagayso. Dhulkii ciidamadan la keenay waxa loo keenay, waxa lagu heshiiyey, edebta iyo dhaqanka iyo asluubta haba sheeginba, baaba. Marka macnahato markaan dhinac walba ka eegay Jabuuti, dhinac walba oon heerna aan markii dambena aan gudagalay fusuq iyo qurunka ka socda, fusuq iyo qurunka ka socda, wax aan maarata Hargeysa loo ogolayn, aan Boorama loo ogolayn, aan Muqdisho loo ogolayn, yaa Jabuuti caddaan la og yahay oo gabdhihii yaraa la qaadanaya oo guryo loo kiraystay oo la farxumaynaya oo videoya laga duubaya. Bal gala Google, Google galoo waxaad gelisiin Jabuuti iyo naagta canshaxumaha, balgeliye afka Faransiiska amba afka Ingiriisiga. Waxaa nii soo boodaya gabdho reer Jabuutiya, carruur reer Jabuutiya, waxay doonaan ba noqdaan, haba ka dhigaan maaragtay Xabashi iyo Soomaaliya, waxay doonaan, lakin oo Jabuutiya, magacii Jabuuti wata. Waxay samaynayaan matag baa ku qabanaya. Jabuuti bay ka dhacdaa. Ilaa iyo heer waxay gaadhay in maaragtay madaxweynaha Caaq Ismaaciil ninka madow ee gabadhiisa curad qaba inuu qurunkaa ku dhex jiro maaragtay uu lacaga ka samaynayo. Marka markuu Ciise ku leeyahy Jabuuti anigaa leh, Ciise markuu ku leeyahy Jabuuti anigaa leh, waxaana arkaayo uuna ka hadlayn, hadday noqoto aabba odaga diinta faafinaya ee muslim isku sheegga ah ee jimcihii iyo TV-ga Jabuuti maaragtay halkaas wacdiga ka dhiibaya, ee waxaan aan sheegayo o dhan arkaaya ee aanan ka hadlayn, aniga waxa weeyaan britoles ballan baan iigu qaaday, kuwaas kuwa maxkamad baan keenay. Sheekhayaashaas ballan baan iigu qaaday. Sheekhayaashaas aan Caaq Ismaaciil u maskax celin waayey ee aanan ka hadal, ee kule waan cabsoonaynaa, ee isagana sacabka u tumaya, lacagtoodii mishaarkoogana qaadanaya, ballan baa niigu qaaday ummadda reer Jabuutiyey inaan maxkamad keenayo. Su'aalun baan weydiinayaa, laba mid baad kala qaadanaysa: inaad daaqadda ka baxdo, inaad orod ku baxdiin, orod oo weliba waxaan siinaya markaas 24 saacood baan siinaya, 24 saacadood baan siinaya oon lee kala doorta 24 saacadood inaan aad ka baxdin oo Jabuuti halkaa iyo Hargeysa u baxdin, halkaa iyo aad soo matagaysin Daradhabaad u baxdin iyo Shinile, iyo inaad u baxdin ilaa iyo Muqdisho. 24 saacadood baan siinaya, iyo inaan maxkamadni mariyo oo caadila. Ha maxkamad caadila inaa buuggiinoo dhan baan hayaa, lacagtaad qaadanayseen, ciddaad la sheekaysanayseen, waxaad samaynayseen, Qurunkaad ku jirteen, waxaad qarinayseen, waxaasoo dhan beritole waa lay hor keenay. Anigu sound iguma dooninayo, ha sound maaragtay niguma dooninayo, maaragtay gardare Ilaahay ma bado gardare maya, laakiin waxaan hor keeni godobta aad ka gasheen ummadda reer Jabuuti. Waa ballan, waa ballan, waa ballan. Ragga culamaa diinta isku sheegaya ee isku sheegaya maaragtay inay diinta Ilaahay ay faafiyaan oo 45-kaa sanadood shibta galay, maya, maya, nin walba xisaab baa sugaysa. Waana midda kalena usii sheegaya ragga waxaasoo dhan ku dhex jira, walaa Canfar, walaa Ciise, walaa Isaaq, walaa Gadabursi, walaa Carab. Waa ballan. Dhammaantiinba mid mid waxaan haynaa doosyanadii, doosyanadii baan haynaa. Sababtoo ah ninka nabadsugidda ku jira, ninka ciidanka ku jira, hadduuna keenin waxuu isku daafaco, uu raggan miiska ii soo dhigin dembiyaday ku jireen, isagaan madaxa ka goynaya, isagaan madaxa ka goynaya oon qabanaya oon xabsiga geynaya. Ha, sababto waxa weeyaan isagu midun buu ku baxayaa inuu yaraa Monsieur le Président Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa kan ninkaa hebel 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 waxaabuu samaynayay, waa kan waxuu samaynayay, hebel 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 cajaladahan ka duubnay, waa kanay dhegeyso, naagtaa naagtaa naagta naagtaas waxay samaynaysa waa kaas. Marka mid baan nii sheegaya, qoranka kuwa ku jirow, waxaad ogaatiin maalinta uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu taliskaas Jabuuti uu gacanta ku qabto, waxaan leeyahay baxsada, baxsada oo orda ilaa iyo Looyacadde, ilaa iyo maaragtay Galiile, ilaa iyo Galaafi, ilaa iyo maaragtay halkaa iyo isheeg muxuu ahaa Raxayta, ilaa iyo Yementa. Baxsada, ha baxsada. Suldaan Cabdalle Dabarkaale nima cafinayo. Waxaa dembi aad gasheen oo dhanba dhammaantiin miiskaan nii soo dhigay. Ummadda Jabuuti oo ay dhegaysanaysa TV-ga, raadioga Jabuuti oo live nii dhegaysanaya yaa ni soo dhigayaa. Ha, anigu dembi nigama gelayo, dembi nigama, lakiinse waxaan doonayaa heshiiska dhacaya ummadda inaan walaal ka dhigo, inaan dowlad kale oo nadiifa inaan dhisno. Haddaan doonayno, waa in dembiilayaashan maanta ummadda saa ugu ciyaaraya, waa in maxkamadda markaan keenayno waa inay RTD-gu waa inay live u dhegeystaan. Ha, live. Ha, waxay noqonaysaa weliba saacadahan weliba hagaajinaya, saacadaha maxkamadda waan hagaajinayaa oo waxaan ka dhigayaa 6da galabnimo ilaa 12-ka habeenimo. Ha, 6da galabnimo ilaa 12-ka habeenimo ayaan ka dhigayaa, sababtoo waktigaas waa wakti qabow, cadceed ma jirto, waa dadku way nasteen, way soo shaqeeyeen, way seexdeen, way casheeyeen, waxay doonaan bay cuneen, waa diyaar. 6da waxaa la imanayaa dhegeysi la dhegeysanayo maxkamaddu waxay dadka ka qaadayso oo live, oo live, ilaa iyo ka wax dilay, ilaa iyo ka waxaday, ilaa iyo ka fusuqu ku jira, dhammaantood. C'est clair et net. Anigu waxay guu cadiya, ninna ma dulmaaye, ninna madarata kuma jugeynay, sababtoo waxa weeyaan waxaan shalay arkayay inaan ummadda kale ku sameeyo iyo xaaraan bay iga tahay. C'est pas possible. Meeshaan soo korayo iyo waxaan doonay inaan gacanta ku qabto, inaan wax bedelaan doonayaa, inaan ummadda walaal ka dhigan doonaya, inaan ummadda nadiif ka dhigan doonaya, inaan ummadda maaragtay aan hope.